Nik angaaraw.
Nik angaaraw. Ya?
Yey bas.
Labha tekkeenik carruk alcanah nanno idde.
Yey bas.
Ya?
Asmata.
Wadar Qiisaw, kadda Soomaali, Siyaad Barrew, amadde. Labha tekkeenik carruk alcanah nanno. Ya? Sin konnisnaa idde. Amadde. Dewuk sissikuk mudur barba.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala socotay, meel kastoo aad joogtaan baa soo dhowaada. Maamulka Canfarta ayaa waxa uu wadaa abaabul ballaadhan ah oo diyaargarow dagaal iyo weliba guluf colaadeed oo cusub oo lagu soo qaadayo deegaamada galbeed ee gobolka Sitti ee deegaanka Soomaalida. Horey waxaanu halkan ugu soo gudbinay in ay madaxweynaha maamulka Canfarta ku soo dhoweeyeen oo ay keeneen ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ama ciidanka militariga dalkaasi Itoobiya deegaamada galbeed ee gobolka Sitti, gaar ahaan meelaha ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo weliba goobihii dagaaladu ay ka dhaceen ee maalmo ka hor uu weerarka ku soo qaaday maamulka deegaanka Canfartu. Laga soo bilaabo tan iyo wixii ka dambeeyey wadahadalladii u dhexeeyey maamulka dowladda deegaanka Soomaalida iyo maamulka Canfarta ee dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ay sheegtay in ay ku dhexdhexaadinaysa labada dhinac, si cadna loogu sheegay maamulka deegaanka Soomaalidu in ay isaga baxaan deegaamada galbeed ee gobolka Sitti. Waxaa maamulka Canfartu ay bilaabeen abaabul ballaadhan oo ciidan, waxaana ay isu keeneen kumanaan kun oo dhallinyaro ah oo intooda badan haatan la hubeeyey. Waxaa la soo bixiyey dhallinyaradii gabdho iyo wiilalba iskuulaadka dhiganayay iyo weliba dhallinyaradii xoolo dhaqatada ahayd, tuulo jooggii. Waxaa la isugu keenay meel aan ka fogeyn xuduudda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan aagga degmada, aagga deegaamada galbeed ee gobolka Sitti, halkaasi oo tababar maalmo qaadanayay iyo weliba abaabul guud ahaan laga waday. Waxaa lagu qabanayay halkaasi oo ka socda xaflado waaweyn oo ay qabanayaan fanaaniinta kala duwan ah ee deegaanka Canfarta, waxaana dhallinyarada maamulka Canfarta guud ahaanba haatan loo abaabulay loona soo jiheeyey sidii ay duulaan oogu soo qaadi lahaayeen deegaamada galbeed ee gobolka Sitti. Waxa iyagu ay ku faanayaan amaba ay ku doodayaan iska daa gobolka Sitti iyo Diridhabe eh, waxaanu qabriga kala soo inuu dhintayba ma oga. Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ayaan soo qabanaynaa ayayba taagan yihiin, oo waxay ku leeyihiin waxaan soconaynaa ilaa iyo cidhifka badda cas ilaa iyo badweynta Hindiya. Kolley waa iska sheegashadooda iyo iska maaragtay to faan iyo hadal aan meel la jirin, balse waxaa hubaala in ay haatan wadaan abaabul ballaadhan ah oo dhinacyo badan leh. Waxaa abaabulkaasi qayb ka ah kumanaana dhallinyaro ah oo ka kooban dhallinyaradii iskuulaadka oo gabdho iyo wiilalba leh. Sida idiin muuqata sawirkani waa dhallinyaro aad u daayar oo laga soo kaxeeyey iskuulaadka iyo weliba waxbarashadoodii. Kuma koobna oo keliya wiilasha ee sidoo kale gabdhihii ayaa iyagana la soo jafay, waxaana laysugu keenay goobo gaara oo cayiman oo loogu samaynayo wax lagu sheegay tababar iyo weliba, maxaan ku dhahay, to abaabul guud. Waxa ay u socdaanna waa deegaanka Soomaalida oo ay aaminsan yihiin gobolka Sitti in ay iyagu leeyihiin. Waxa lagu abaabulaya dhallinyaradani ma aha oo keliya in ay gobolka Sitti qaybo ka mida qabsadaane, waa guud ahaanba deegaanka Soomaalida annaga ayaa leh, Siyaad Barre ayaan soo qabanaynaa ayaa ka mid ah waxyaabaha ay ku hadlayaan. Bal hadda mid ka mida goobaha tababarka maleeshiyaadka Canfarta aynu yar daawanno.
Woo qali kurenna masmata.
Madeeriiday.
Madeeriiday.
Nik angaaraw.
Nik angaaraw. Ya?
Yey bas.
Labha tekkeenik carruk alcanah nanno idde.
Yey bas.
Ya?
Asmata.
Wadar Ciisaw kadda Soomaali Siyaad Barrew amadde. Laab hate keenik xarruk alxanaananno. Ya? Sin gonnisnaa hidde.
Iska daa Soomaali kale iyo meel kale, Siyaad Barraan soo
barbar karuba kabararu. Ya? Udurra siinik matana.
Ele, ele, ele ka.
Abbeena siinik matan Dire Dawa isakki. Ya?
Arrintu Diri Dhaba xitaa ma aha, waa mid maaragtay ka qota dheer ayaa uu leeyahay, oo waxaanu soconaynaa buu leeyahay ilaa iyo halka ugu dambaysa ee Soomaalidu ay Geeska Afrika ka degan tahay. Waa sida markan iyaga ay la tahay amaba ay iska dhaadhiciyeen oo ay haatan leeyihiin waxaanu tegaynaa meel kaste oo deegaanka ama dhulka Soomaalida ah.
Iyalay cabsiya, lay caga jugleeya, cudud iyo awoodiyo ciidan laygu faana.
Runtii waxaad moodaa marka la fiiriyo xaaladda guud ee abaabul ee ka socota deegaanka Canfarta iyo sida haatanna ay isugu diyaarinayaan dagaal dhiig badani uu ku daato oo ay ku qabsadaan qaybo ka mida deegaanka Soomaalida, iyo sida maamulka deegaanka Soomaalidu aanu arrintaasi haatan uga baraarugsanayn amaba aanu uga feejignayn in ay tahay kaaf iyo kala dheeri. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay u baahan yihiin, gaar ahaan shacabka ku dhaqan galbeedka gobolka Sitti, in si dhab ah ay dowladda deegaanka Soomaalidu u wajahdo xaaladda ka soo fool leh deegaamada galbeed ee gobolka Sitti. Waa hubaal in shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan aaggaasi ay leeyihiin karti, awood iyo weliba dadnimo ay isaga difaacaan maleeshiyaadka kala duwan ee maamulka Canfarta. Waxaase muhiim ah in la ogaado inaanay arrintani Canfari shuqul ku lahayn oo ay tahay oo keliya wax la isticmaalayo. Arrintan waxaa dabada ka riixaya waa dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya oo ay ka go'an tahay in deegaamada galbeed ee gobolka Sitti ay dhaafiso Soomaalida, gebi ahaanna aysan noqonin deegaamadaasi ama galbeedka Sitti dhul Soomaaliyeed ee ay noqoto dhul ay Itoobiya leedahay. Marka maamulka deegaanka Soomaalida ee waqti xaadirkan waxaa la gudboon in uu wajaho xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah, shacabka Soomaaliyeedna uu u soo bandhigo meesha ay wax marayaan iyo sida Itoobiya ay ooga go'an tahay in dhul Soomaaliyeed dadkii lahaa ee Soomaalida ahaa laga barakiciyo, laga qixiyo, iyada oo la isticmaalayo siyaasadda ku salaysan qoomiyad iyo iska horkeen bulsho Soomaali iyo Canfar la yidhaahdo. Ujeeddada iyo muhiimadduna ay tahay in dhulkaasi laga barakiciyo Soomaalida, iyada oo aan xataa Canfar loo oggolayn oo aanay suuragal ahayn in Canfar dhulkaasi Itoobiya ay dejinayso. Canfartu waa isticmaalid oo keliya, waa la isticmaalayaa, waxaana loo adeegsanayaa in la tuso caalamka iyo weliba Soomaalida in waxa ishayaaye ay yihiin Soomaali iyo Canfar, oo la isticmaalo Soomaali baa dhul ka qabsatay Canfar, dowladda federaalkuna waxa ay labada qowmiyadood ay u kala qaadaysaa dhulkii ay kala qaateen. Arrintuse ma aha. Siyaasadda duugan iyo qorshaha rasmiga ah ee dhabta ah, Demeke Mekonnen, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ah ee Itoobiya, ayaa 2014-kii qorshahan ka hor, yacni 2014-kii ka hor, laakiin 14-kii waa xilliga la fuliyey. Wixii ka dambeeyey 2012-kii ilaa 2014-kii ayaa qorshahan Soomaali loo caddeeyey, Soomaalidana si dhaba loogu sheegay. Demeke Mekonnen oo markaasi ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeen dalka Itoobiya, haatanna ah ra'iisul wasaare ku-xigeen kana soo jeeda qowmiyadda Axmaarada, ayaa ahaa shaksigii garhwadeenka ka ahaa Canfar ku abaabulay, mar walbana ugu hiiliyey, u isticmaalayay qorshe guracan kooxda TPLF. Dhul ay ka qaadatay Tigreegu ay ka qaateen nimanka la yidhaahdo Canfar ayaa la yidhi waa laydin siinayaa oo halkan Soomaalida laydinka siinayaa. Qorshuhuse waxa uu yahay In Axmaaro la soo dejiyo galbeedka gobolka City. Muhiimaddu waa halkaasi meesha loo socdo, oo Axmaaro ay iyadu xuduud la wadaagto dalka Jabuuti, jidkaasi tareenka iyo jidka laamigana laga dheereeyo Soomaalida. Sidaasi daraaddeed maamulka haatan jira ee deegaanka Soomaalida waxaa looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay u caddeeyaan xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah ee jira, haddii dhulkooda hadiyad ay u bixinayaan iyo haddii ay difaacanayaan. Waana ma aha arrintu gobolka City ee waa guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed ee ay Itoobiya gumaysato bulshada ku dhaqan in loo soo bandhigo qorshaha iyo mashruuca dhabta ah ee Itoobiya ay dabada ka riixayso ee ay ku doonayso in ay dhulkaasi Soomaaliyeed si fudud ay kula wareegto. Muhiimaddu ma aha in shacabka Soomaaliyeed la hoolaalo, ee muhiimaddu waa in shacabka Soomaaliyeed loo sheego, maamulkuna ay caddeeyaan doorka ah in ayna difaaci karin ee ay Soomaalidu iyagu isku tashato. Markaasi haddii Soomaali oo soo taagan dhulkeeda laga faramaroojiyo, dee waa macne oo waynu arkaynaa. Laakiin waxaan leeyahay maamulka deegaanka Soomaalidu ma gudanayo ilaa iyo hadda doorkii iyo weliba waajibaadkii saaraa. Marka haddii aysan difaacaynin, waan ognahay oo ma difaaci doonaan, mana difaacayaan oo uma jeedaan oo ma laha awooddaas, oo Itoobiya ayaa maamulkan shaqada u dirsatay oo u dhiibatay. Marka waa inay caddeeyaan keliya in iyagu ay shacabka Soomaaliyeed u bandhigaan oy dhahaan: Soomaaliyey, annaga wanakaa ma difaacayno, mana difaaci karno, awoodaan ku difaacnana ma lihin, kursigaa nagala qiimo badan, kursigaanu ka jecel lahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Dadkiina deegaankiina haddaad difaacanaysaan, hadhow ciidamada Liyu Booliskan idinku soo weerari doonaa, iska kaana celiya, Canfar iska celiya, annagoo dhan oo Itoobiya ah iska kaana celiya oo dhulkiina difaacda. In intaa ay dhahaan unbaa laga rabaa. Markaasi Soomaali go'aanka ay qaadataahi waxa uu noqon doonaa laba mid: inay difaacdaan dhulkooda oo ay deegaankooda difaacdaan iyo in ay isdhiibaan. Labadaasi wax ka dhaxaynayaahi ma ay jiraan, xaqiiqduna waa intaa un. Laakiin Canfari go'aan bay qaadatay, Canfari qorshe cad bay qaadatay, dowladda Itoobiya ayaana dabada ka riixaysa. Waxaa tobannaan kun oo dhalinyaro iyo weliba maleeshiyaad iyo ciidamadii maamulka waan wada hayaa, dhammaan muuqaaladooda oo dhan oo dhammaystiran ayaan hayaa oo aan gacanta ku hayaa oo xaqiiq ah, waana la helayaa, meel walbuu ku jiraa oo ay leedahay baraha bulshada ee deegaanka Canfarta ayay ku jiraan. Fanaaniintoodii baa laysu keenay, fanaaniintii ciidanka difaaca dalka Itoobiya ee militariga ahaa qaybo ka mida ayaa ku jira. Waxaa la aruuriyey wax allaale iyo wixii qori qaadi karay, rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, culimo iyo caamo, dhammaan waa laysu yimid. Canfari waa isu timid, waxay ku dhaaranayaan inay Siyaad Barre soo qabanayaan. War anaa idiin sheegaya, Siyaad Barre wuxuu dhintay ku dhowaad muddo hadda 28 sano ama 27 sano laga joogo, 94-tii buu dhintay, Allaha u naxariisto. Dad badan oo Soomaaliya oo ka dambaysana waa dhinteen. Kuwa hadda joogaahi ma aha kuwa Siyaadkaa idinku aad sheegaysaan ogba ama yaqaanaba ma aha. Waa qaar badan oo aan laba soconinba waxa aad idinku ka hadlaysaan yaa maaragtay hadda joogo oon Siyaad Barreba aqoonin. Marka xaqiiqdu waxa ay tahay in Canfar ay aaminsan tahay inta u dhaxaysa cidhifka Jabuuti ilaa iyo Mombaasa, inta u dhaxaysa Soomaalida degani inay duulaan ku soo qaaday, dhulkoodii ay qabsadeen, Shabaab ay yihiin. Waxaasay ku sheekaynayaan oo ay ka hadlayaan. Yacni ma aha waxaan anigu samaynayo ama waxaan anigu iska leeyahay ma aha, ee waa wax xaqiiqa oo dhab ah weeye, oo madaxdooda yaa ku khudbaynaya oo ku hadlaya oo ku sheekaynaya. Muuqaaladoodana waan hayaa oo waa yaallaa. Marka ma aha wax dhayal ah ama wax la iska leeleeyahay ma aha. Marka maamulka deegaanka Soomaalida iyagaa laga rabaa shacabka Soomaaliyeed inaanay hoosaasinin.
Wo Cali kurin masmata.
Madeeriiday.
Madeeriiday.
Nikangaro.
Nikangaro. Ya. Labatekenik xarukal xanana no hidde.
Yey bas.
Ya.
Asmata.
Wadar Ciisaw kadda Soomaali Siyaad Barrew amadde. Labatekenik xarukal xanana no.
Ya. Sin konnisna idde. Amadde dewuk sissikuk mudur barbarta rubaka barharu. Ya. Udurra siinik matana.
Ele, ele, ele ka.
Kaffeena siinik matan Dire Dawa takki. Ya.
Ah, baru kanna.
Ah, baru gali.
Baru gali. Baru gali. Ye.
Waxaan soo qabanaynaa Siyaad Barre ayaan soo qabanaynaa bay taagan yihiin. Marka in xaqiiqda la wajaho si dhab ah laysu maaragtayto arrinta laysugu sheegaa muhiim ah. Deegaanka Soomaalida waxaa ku soo socda galbeedka gobolka Siti xasuuq hor leh. Xasuuqaasi waxa uu ku wajahan yahay magaalada Cundhufu. Magaalada Cundhufu ayuu ku wajahan yahay. Canfar waxa maleeshiyaad ay isu keentay iyo waxa dad ay meesha ku soo aruurisay waxba ma sheegayaan, laakiin shacabka masaakiinta ah ee birimageydada ah ee aan cid difaacda lahayn ee ku dhaqan galbeedka gobolka Siti, gaar ahaan deegaanka Cundhufu, ayaa haatan halis ku jira. Muhiimaddu marka waxay tahay halistaasi way soo socotaa, halistaasi way soo socotaa. Waxa ay ku soo socotana waa galbeedka Siti, waa magaalada Cundhufu iyo aagga deegaanka Garbaciise. Dhulkaasi weeyaan meesha ay hadda halistu ku soo socoto, meesha Canfari u soo qalab qaadatay. Waxay isu keeneen waxay xoog iyo xoolo hayeen ayay isu keeneen iyo maleeshiyaad. Ciidamada difaaca dalka Itoobiya waa kuwii keenay madaxweynaha deegaanka Canfarta duleedka, maxaan ku aagga deegaanka Biya Cadde booqashada kuwii ku keenay weeye, ee iyaga oo calankii Canfarta xambaarsan ay maaragtay tasawirada kusoo gelayeen ciidamada militariga dalka Itoobiya. Waxaan leenahay marka shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha deegaanka Soomaalida, haddaad maalin un u hiilin lahaydeen walaalihiina galbeedka Siti, maanta ayay hiil idinka baahan yihiin. Haddaad maalin wax istari lahaydeen, maanta ayay idinka baahan yihiin. Waxaa hubaala wakti aan saacaddan ahayn oo dhiig badani daatay, oo dumar badan la dooxay, oo carruur badan la xasuuqay, oo dhiig badan iyo dhibaato badani ay dhacday, in aad ka hadli doontaan oo la arki doono idinka oo qaylqaylinaya. Marka waxaan leeyahay, haddii wax la tarayo shacabka galbeedka gobolka Siti ku dhaqan, xilliganay u baahan yihiin. Intaasi ayaan jeclahay inaan ku soo koobo akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo tan iyo inta aynu isugu imaanayno barnaamijyada xiga. Waa Gallad Xasan oo idin leh.